Hay, diyaar waa tihiin soo maa? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Galab wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed. War murtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweyneysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabadkooda noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintaa. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa in hawshii adkeed ee ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu noo xil saaray meel wanaagsan marayso. Waxaan uga mahad celinaynaa cid allaaliya ciddii nagu gacan siisay, hadday noqon lahayn mas-uuliyiin, hadday noqon lahayn saraakiil iyo bulshada qaybaheeda kala duwan intaba. Waxaan idin xaqiijinaynaa in wax walbo ay aad u wanaagsan yihiin, sidii loogu talagalay si ka wanaagsan ay yihiin. Sida idin muuqata maanta hadda waxaan ku wareejinaynaa ciidanka booliska ee halkan Mirnaayo iyo dhammaan goobihii kale dhinacaan ahaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Allah wadali ka raali noqdo inay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu bashaaraynaynaa magaaladu inay ammaan tahay, wax problem ayna jirin. Wax allaale wixii siyaasaddan laga heshiiyey, amnigana laga heshiiyey, saacan waxay ka dambeeyana magaaladu ay ammaan tahay. Ummadda Soomaaliyeed saasaan u sheegayna. Masantiin.